صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu dibi haadaa midkaani kitaabu dibi, dibigii kitaabkiisii weeye. Almuraadu bidibi midka laga wado addibu nabawiyu, waa dibiga oo nabiga loo nisbeeyey. Alladii dibu nabawigaasoo facalahu nebigu ou sameeyey, wa amara bihi nebiyu, nebiguna uu amray sala allahu calayhi wasalam. Dibu nabawigan waxaa laga wadaa wixii uu nabigu wax ku daaweeyey iyo wixii uu nabigu amray in wax lagu daaweeyo, iyo wamactaaduuhu waxay ka caada yeesheen fii zamani nebi, nebiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam. Walayse almuraadu ma ahanin xasra dibi fii daalika, dibiga iyo waxa laysku daaweeyo in intaas lagu koobahaya ma ahan. Waruqa waa yahay, waruqa wa kitaabu ruqa, tufadyaasha kitaabkoodii weeye. Waaya waruqaa jamcu ruqyatin weeye. Wahiya ruqyadu kalimaatun waa kelimooyin oo tuqaalu cala almariidi, qofka jiran lagu dul odhanayo, oo fa yushfaa biidnillaahi, ilaahay idankiisa markaas lagu caafimaadinayo. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen muqadimatun, hal muqadimo, iyo wa arbacatu fusuulin, afar fasal, iyo wa khaatimatun, khaatimo ayaa ku sugan. Intaasaa ku sugan kulaha. Muqadimatun haadihi midaani muqadimatun waa muqadimo, muqadimadaasoo fii fadli amraad, jirooyinka fadligooda, fadligaas dhexdoodana ahaatay, wasabri wa fii fadli sabri, sabarka fadligiisana ahaatay, calayhaa amraadaas lagu sabro. Muqadimadan waxay ka waramaysaa jirooyinka fadligooda iyo jirooyinka lagu sabro fadliga laga helayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ku wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibayo, min nasabin, dhib ma asiibayo, walaa wasabin, jirana ma asiibayso, walaa hamin, murugna ma asiibayso, walaa xasanin, tiiraanyana ma asiibayso, walaa adan, dhibna ma asiibahayo, walaa hamin, murugna ma asiibayso. Waayaha waaya xasanka iyo marka hamigu waa isla tiiraanyo, laakiin waxa weeye xasanka waa wixii hore u dhacay, hamiguna waa waxa soo socda. Waaye xasanku waa wixii hore u dhacay, hamiguna waa waxa soo socda. Xataa shawkatu, xataa qodaxdii ma asiibayso oo yushaakuha lagu mudayo, qodax xataa lagu mudayo ma asiibayso, ilaa kafarallaahu, ilaahay wuxuu ku asturayaa, bihaa bisababihaa, madkuuraadda sababteeda ilaahay wuxuu ku asturayaa, min khadaayaahu, shaqsiga geefayaashiisa qayb ka mid a ayaa ilaahay ku asturahayaa. Rawaahu xadiidka ashaykhaan ayaa wariya. Wadakhala shaabun, ku dhallinyara oo min Qurayshin ka ahaada ayaa wuxuu u galay calaa Caaishata ayuu u galay, wayan xaal Caaisha bimina ay ku sugantaha ayuuna u gala. Waayaha wahumna xaal yadxakuuna ay qoslahayaan, dadkii Caaisha la joogay ayakoo qoslahayaan buuna u galawa. Markuu soo galay dadkii agteeda joogay ayaaba qoslahayaba. Faqaalad markaasi waxay tihi: maa yudxikukum, maxaa inka qoslinaya? Qaaluu waxay dhaheen: fulaanun hebel khara wuxuu ku hoobtay calaa dunuubi fustaatin, aqalka waayahaw xarigiisa ayuu ku hoobtawa, oo xarigga aqalka ayaa intuu lugaha u galay yaa ayuu kufaw. Fakaadad cunuquhu, qoortiisu waxay sigtay, aw caynuhu, ama ishiisu waxay sigtay, an tadhaba, inay tagtaba. Marka qoortuu ka go'i tegay ama isha ayaa ka bixi tegtay, saasaan ku qoslaynaa dhehew. Qaalad markaasi waxay tihi: laa tadxakuu, ha qoslinina, fa innii anigu samictu rasuula, rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal odhanayo: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yushaaku lagu mudahayo, shawkatan, qodax lagu mudahayo, iyo famaa fowqaha, wixii kasii kareeya, qodax iyo wixii kasii sarreeya, uga sarreeya xagga yaraanta uga sarreeya, qof lagu mudahayo ma jiro, ilaa hadduu jiraba kutiba lahu, mankaas waxaa loogu qorayaa, bihaa bisababihaa, musiibada sababteeda, darajatun baa loogu qorayaa. Wa muxiyad canhu, waxa xaggiisa laga tirayaa, bihaa bisababihaa, musiibada sababteeda, khadi'atun, gef baa ayaa looga tirahayaa.
Marka inay dhibaata ku dhacday ha u malaynina, yaa waxba ha ku qoslinina, khayr buu ka helay. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaale inuu yidhi: man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi manka khayran, khayr qofka ilaahay uu la doono, yusab minhu, xaggiisa ayaa laga asiibaa. Qofku ilaahay khayr uu la doono dhibaata ku dhacda wey waaya, yusab minhu, xaggiisa ayaa laga asiibaa. Ee yabtalihi, ilaahay waa imtixaana, dhibaatooyin buu ku ridaa. Maxaa yeele dembigiisii ayaa meesha ku baaba'ahaya, asagoo nadiifa ayuu aakhira tegaya ama uba caafimaadahayaaba. Laakiin qofka ilaahay uusan khayr la doonin, xabad la taaba maayo, dembigiisiyaa markaa uu aruuraya. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri radia allahu tacaala canha: maa ra'aytu axadan, ma aanan arkin bay tiri, axadkaasoo ashadda calayhi korkiisa alwajacu, xanuunka uga darnaan badan yahay, min rasuulilahi, rasuulka ilaahay uga darnaan badan yahay ma aanan arkin sala allahu caleyhi wasalam. Axad oo waayaw nabiga xanuunka uga darnaan badan yahay maanan arkin. Maxaa yeelay waa licudmi maqaamihi, maqaamkiisa weynankiisa ayaa yucdumu balaa'u, baladiisu u weynaanaysaa, oo qofba qofku ka qiimo badan yahay jiradiisu waa ka darnaanaysaa. Rawaahumaa Albukhaariyu. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu wa Cabdullahi bni Mascuud: dakhaltu cala nabiy baan u galay sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban baan u galay, wawana xaal nabiga suuban yuucaku la qandhinahayo, asagoo nebigu aad iyo aad u xanuunsan baan u gala. Faqaalad markaasi waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, innaka adiga tuucaku waa lagu qandhinahayaa, wackan qandho shadiidan daran, aad baa lagu qandhinayaa. Qaala nabigu markaasu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ajal, haa, innii aniga uucaku waa lay qandhinayaa, kamaa yuucaku rajulaani, laba nin sida loo qandhinayo oo minkum idinka in ka midaba, laba nin qandhadii qabata aniga ay qabanaysaa. Qultu waxaan idhi: daalika, qandhadaas lagu laalaabayahay, anna laka ajrayni, laba ajir inaad leedaha miyaa? Yaa anna laka, adiga inuu kuu sugnaado miya, ajrayni, laba ajar? Qaala nabigu wuxuu ihi: ajal, nacam, daalika kaas waayahaw, jiradan la laalaabayo, xanuunkan la laalaabayo, qandhadan la laalaabahayo, kadaalika sidaas weeye, laba ajir inaan leeyaha wey. Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yusiibuhu adan, dhib uu asiibayo ma jiro, shawkatun ka bedel qodax ay asiibayso iyo famaa fowqaha, wixii ka sii sarreeya oo yaraanta uga sarreeya, qodax iyo wix ka yar qof muslim ay asiibayso ma jirto, ilaa hadduu jiraba kafarallaahu, ilaahay wuxuu ku asturayaa, bihaa bisababihaa, musiibada sababteeda, sayi'aati, kafiyaashiisa ilaahay ku asturahayaa oo dembiga ayaa looga hobinayaa, kamaa taxudu shajaratu, geeddu say u hobinayso, waraqaha, caleenteeda. Geedda markii oo ay qallasho say caleenta ay u hobiso, saas ayaa musiibadana dembiga qofka uga hobinaysaa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariye. Wa qaala rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa in kale mahee mathalulmariidi, sifatulmariidi, qofka jiran sifadiisa, idaa bara'a, hadduu raysto oo wasaxa u caafimaado, kal baradi, barafkii oo kale wey. Macnaha sida barafku oo uu cad yahay yaa sidaasoo kale ayuu asna dembiga uga caddaanayaa, nadiifa uga noqonaya. Kal baradati, barafkii oo kale wey oo taqacu mina samay, samada ka soo dhacaysa, kaasoo kale uu noqonayaa. Fii safaa'ihaa, baradadaas saafi noqoshadeeda iyo walowniha, midabkeeda ayuuna ugala mid noqonahayaa. Sida baradkaas, barafkaasi sida uu u saafi yahay, sida uu cad yahay, sida hal wasaq uusa u lahayn, ayuu qofkuna markuu caafimaado, jirada uu ka caafimaado, ayuu dembi ka noqonahayaa, nadiif buu ka noqonahayaa. Oo macnaha waxaa dembiga ka dhaqahaya oo nadiif ka dhigahaya jiradaas waa waaya. Rawaahu lbukhaariy. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir leylaa inuu yidhi: dakhala nabiy, nabiga suuban baa wuxuu u soo galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Ummi Saa'ib, gabadha Leylaa buu u soo galay. Faqaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibay, maxaa kuu sugnaaday? Tusafsifiina, xaal aad jarcinaysid wey, tarcadiina, xaal aad jarcinaysid wey, qandho daran baa haysa, asay jarcinaysaa. Qaalada markaasi waxay tidhi: alxumaa asaabatni, alxumaa, qandho ayaa i asiibtay.
Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay dhexdeeda ma barakeeye. Qandha xuma ayaa asiibtay, Ilaahay ma barakeeye, waa habaarto. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tasubilxumaa, qandhada ha habaarin buu yidhi. Fa inamaa in kale maahe tudhibu waxay tabsinaysaa khadaaya bani aadama, bani aadam gafayaashiisa bay tabsiinaysaa, kamaa yudhibulkiiru, buufanuhu sow u tabsiiyo, khabatal xadiidi, birta wasaqdeeda. Sida buufanuhu birta wasaqdeeda uu eber uga dhigo ayaa qandhaduna binu aadamka gafayaashiisa eber uga dhigaysaa. Marka waa wax wanaagsane yaa waaye ha caayin buu yidhi. Waayahay. Wada rawaahu Muslimun. Wacaada nebi, nabiga suuban baa wuxuu booqday rajulan, nin buu booqday, min wajacin, liajli wajacin, xanuun daraaddiis ayuuna u booqday, wajacaasoo kaana bihi, ninka ku sugnaada. Wacaada nebiyu rajulan buu booqday min wackin dheh, liajli wackin, qandha daraaddeed ayuuna u booqday oo kaana bihi, ninka ku sugnaada. Nin qandhaysan buu nabigu soo booqday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala markaas nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: abshir, bishaarayso ayuu yidhi. Waxaan haayaa inaad khayrka helayso, ku bishaarayso. Maxaa yeele fa ina Allaha, Ilaah, yaquulu, wuxuu odhanayaa: hiya qandhadu naari, aniga naartaydii weeye, waa naartaydii. Usalliduhaa, waxaan ku dirahayaa oo qandhaysiinayaa, usalliduhaa, xumada waxaan ku dirayaa, calaa cabdi, addoonkayga ayaan ku dirahayaa, almudnibi, ee dembaabay, litakuuna, say u noqoto qandhadaasi, xadahu, addoonka nasiibkiisa, mina naarin uga nasiib ah. Meeshii naarta oo uga guba lahay inuu iyada ku gubto, naartiina uu ka badbaadiyo, ka badbaado ayaan ugu dirahayaa. Waa goormana? Wa idaa radiya bixukmi Illaahi tacaala, Ilahay xukumkiisa hadduu raalli ku noqdo. Xukumka Ilahay hadduu raalli ku noqdo, yaa waayahay, dembigii middan baa ka cunaysaa, ayadaa dembigii ka jaasinaysaa, aakhira markuu tagana la cadaabi mahayo. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wari, rawaahu Tarmadiyu. Can Cadaa'in radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cada la yidhaha inuu yidhi: qaala liya bnu Cabbaas, aniga Cabdullaahi bnu Cabbaasa wuxuu u yidhi: alaa uriika imra'atan, haween miyaana ku tusinin oo min ahli jannati, jannada ahalkeeda ka mid a? Qultu waxaan yidhi: balaa, inaadan itusinin iskadaa itusi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: haadihi tan almar'atu, haweentaa sawdaa ee madow, haweentan madow, atati nabiy, nabiga ayuu u timaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tihi: innii aniga usracu, waa laylegdaa, macnaa waa suuxa, wa innii aniguna atakashafu, waan cawro faydmaa. Yaa waaya, dhulka intaan ku dhaco markii suuxdintu qabato ayaa cawradeeda ayaa bannaanka u soo baxda. Ee fadcullaaha li, Ilaahay bari, Ilahay inuu caafimaadiyo oo suuxdinta Ilaahay iga caafimaadiyo, Ilaahay bari. Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doontid, sabartii, waa sabraysaa, walakil jannatu, jannana kuu sugnaatay. Wain shi'ta, haddaad doontidna, dacwatullahi, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa an yucaafiyaki, inuu ku caafimaadiyo. Faqaalad waxay tidhi: asbiru, waa sabrahayaa, horta dhibaatada waan ku sabrahayaa. Waayahay. Qaalad waxay tidhi: innii anigu atakashafu, waan cawro faydmaa, ee fadcullaaha li, Ilaahay waxaad iiga barisaa allaa atakashafa, in aan cawro faydmin. Yaa suuxdinta waa ku sabraya, laakiin cawro faydmidda Ilaahay iga bari. Fadacaa nabigu lahaa, fadacaaha gabadhii, fadacaahaa, fadacaa nabiga suuban lahaa, gabadhii ayuu u duceeyey. Kabacdi way soo xubi jirtay, mana aysan cawro faydmi jirin. Fa kaana yaatiiha sarcu walaa tankashifuha. Waayaha, rawaahu shaykhaan. Marka dadka suxsuuxa ma aragtay, wax fiican baa u yaalla hadday ku sabraan arrintaa. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas bin Maalik layidhaha inuu yidhi: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqla: in Allaha, Ilaahay tacaala korahaya, qaala wuxuu yidhi, wa xadiidu lqudsi: idaa btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaano, bixabiibatayhi, bifaqdi xabiibatayhi, labadiisii la jeclaa, waa labada indhood qaadidooda haddaan ku imtixaano addoonka, haddaan imtixaano oo indhala-aan aan ku imtixaano, oo fa sabara, uu ku sabro indhala-aantaas, cawadtuhu, waxaan beddel siinayaa, minhumaa, xaggooda waxaan ka beddel siinayaa, aljannata, jannadii wey. Indhihii aan ka qaatay beddelkooda janno ayaan siinahayaa. Waayaw, bixabiibatayhi hiya alcayn, waa isha wey, liannaha maxbuubatun lishakhsi, qofka waa loo jecel yahaw. Waayaw, oo xibnaha kale ayadu waa ka cajaa'ib badan taha.
Rawaahu shaykhaan hunaa, halkan bay shaykhaan ku wariyeen, Tirmidina waa wariyey, fi zuhdi buu ku wariyey. Nasalullaha an yashfiyana min alamraadi aljismiyati waalqalbiyati. Wa Ilahay waxaan warsanaynaa inuu naga caafimaadiyo cudurrada oo jismiga ku dhacaya, midda qalbiga ku dhacda. Aamiin, Allah aqbalo. Ajru sabri, sabarka ajarkiisa, fi daacuuni lagu sabro, hadaa maxaluhu. Daacuunka lagu sabro ajirka laga helahayo ayaa meeshan looga waramaya. Waaya, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: almabduunu, midka oo jirada caloosha u dhinta, shahiidun shahiid waay. Almabduunu alladii maata, qofka u dhinta min maradi badnihi, calooshiisa jiradeeda qofka u dhinta, shahiidun shahiid weeye. Oo urweynaad baa ku dhacay ama kansar baa caloosha uga dhacay, waxaasoo u dhintay, shahiid weeye. Walmadcuunu, midka la daacuuneeyey, alladii maata bidaacuun, midka la daacuuneeyo daacuunka u dhintana, shahiidun shahiid waay. Waa ka marka labadaa jiro qofkii ku sabraa shahiidka ajirkiisu helahayaa qiyaamaha haddii la tago. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy annahaa Caaisha sa'alat rasuulahi, rasuulka Ilaahay inay ka su-aashay, sala Allahu calayh wasalam, can daacuuni, daacuunka inay ka su-aashay, oo fa akhbarahaa, markaas nabigu uu u sheegay Caaisho, annahu daacuunku kaana inuu ahay cadaaban, cadaab inuu ahaa, cadaabkaasoo yabcaduhu Llahu, Ilaahay uu ku soo dirayo, calaa man yashaau, qoladuu doono Ilaahay uu ku soo dirahayo. Waaya, fa yafniihim fi dunya, markaasuu adduunyada ayuu ka tabsii jira wey. Waaya, cadaab buu ahaa, qoladii doonto oo gaalo ah oo diinta qaada weysaa buu Ilaahay ku soo diri jiray, adduunyada ayuu marka ka xaaqi jiray. Waagii hore saas buu ahaa jiray, cadaabkaasi uu ahaa jiray. Laakiin fajacalahu daacuunka Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay raxmatan, raxmad buu Ilaahay ka dhigay, lilmuminiina, muminiinta ayuu Ilahay raxmad uga dhiga. Sow raxmad muminiinta Ilahay uga dhigay waa kan. Falaysa min cabdin, falaysa cabdun, addoon ma ahaanin oo yaqacu daacuunu, daacuun uu ku dhacahayo, fii beladihi, magaaladiisa, oo fa yamkudu fii beladihi, markaa magaaladiisana ku nagaanaya ma ahaanin, saabiran, mid sabraya xaaluu yahana ku nagaanaya, dhibaatadan ku sabraya, yaclamu xaaluu ogyahana ku sabrahaya, annahu cabdigu lan yusiibahu, inuusan asiibi doonin, ilaa maa kataba Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qora maahane wa saasna u ogyahaw, ilaa hadduuba jiraba, kaana lahu, waxaa u ahaanhaya, midlu ajri shahiidi, shahiidka ajarkiisoo kale ayaa u ahaanhaya. Xataa hadduusan ku dhicin daacuunkii, hadduusan ku dhicin ousan u dhiman, yaa ajru shahiid buu xataa helahayaa. Hadduu u dhintana shahiid ajirkiisuu helayaa. Waanaka hadda soo marna, walmadcuun shahiid, waanakii soo marna. Faman yasbir, qofkii ku sabraa, cala daacuuni aladii nazala fii baladihi, falahu ajru shahiidi buu leeyahay, wain lam yamut bihi, usaba ku dhimane. Rawaahuma Albukhaariy baa xadiidka wariyey. Qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: addaacuunu, daacuunku, rijsun, waa cadaab buu yidhi, waa cadaab. Ama nebigu wuxuu yidhi cadaabun, waa cadaab. Waaya, awdi lishaki bay u sugnaatawa. Waaya, rijsi weeye ama waa cadaab oo ursila calaa Bani Israa'iil lagu diray, reer Bani Israa'iil baa lagu dira. Waagii hore markii Ilaahay cudurkan uu keenayey, reer Bani Israa'iil buu Ilaahay ku soo diray subxaanahu watacaala. Aw me ama nabigu wuxuu yidhi calaa man kaana qablakum, ama adinka ummadihii inka horreeyey ayaa lagu soo diray. Awdi fii mowdicayni lishaki wey, addaacuunu rijsun aw cadaabun, awdaas ursila calaa Bani Israa'iil aw calaa man qablakum, awdii fi lmowdicayni lishaki. Waaya, faidaa samictum bihi, daacuunka haddaad maqashaan, biardin, fii ardin, dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdimuu calayhi, falaa taqdamuu calayhi, u gelinina wey. Magaalo heblo cudurkaasaa ku dhacay oo ka dilaacay haddaad maqashaan, magaaladaas ha u gelinina. Maxaa yeelay haddii aad u gashaan, adinku balaayo kuwa raadsada ayaad noqonaysaan. Ilahina wuxuu leey: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waidaa waqaca, hadduu ku dhaco daacuunkii, biardin, fii ardin hadduu ku dhaco, dhul hadduu ku dhaco, wa antum adinkuna bihaa, fiiha, ardada xaal aad ku sugantihiin oo ku dhaco, falaa takhrujuu, ha bixinina, firaaran liajli firaari, cararid daraaddeed ha u bixinina, minhu, daacuunkaad ka cararaysaan. Adinkoo isliidayna amuu inku dhacaa, ha ka cararina. Waayahaw, maxaa yeelay waxay noqonaysaa inay istira qadarta Ilaahay ka carar, qadar Ilaahayna kama carari kartid wey. Marka firaaran liajli firaari minhu, daacuunka laga cararaya wey, saas ha u bixinin, laakiin wax kale waa u bixi kartaa. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyey, watarmadiyuna waa wariyey.
Waxaana haddee shahaadada ajirkeedii baa ku dhaafahaya haddaad ka baxdo. Maxaa yeele hadduu kugu dhaco shahiid baad noqonaysaa. Haddii aad magaaladaas ku nagaato saabiran, waaya, yaclam taballaahu lahu, iyosaba kugu dhicine, shahiid ajirkiisaad helaysaa. Marka labadaa khasloo fiican hadda nin ka carar ayaad noqonaysaa. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi baa xadiidka wariya. Wacan ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana Cumara, Sayd Cumar, kharaja ilaa Shaam inuu u baxay, xataa idaa kaana bisarqin, yaa meesha Sarqi la yidhaha markuu ahaaday, waa qaryo oo Shaam geeskiisay ku taalla oo dhinaca Xijaas soo xiga. Halkaa markuu ahaaday, laqiyahu waxaa la kulmay ahlul ajyaad, ahlul ajnaad, ciidamada ahalkoodii baa la kulmay. Yaa almuraadu bilajnaadi huna waxaa laga wadaa yaa mudunu Shaam, Shaam magaalooyinkeedii alkhamsi shanta ahaay, almashhuura caanka ahaayeen wey: Filistiin, Urdun, Dimashqa, Ximsa, waayahay Qinishriin. Waaya waxaa laga wadaa meelahaasaa laga wadaa, magaalooyinkaas dadkoodii baa la kulmay, oo waa min tasmiyati almakaan bismi ahlihi wey. Makaankiibaa waxaa lagu magacaabahaa dadkii deganaya magacoodii wey. Waaya waxay la mid tahay adoo yidhaahdo nasaltu fii Bani Asad, reer Bani Asad ayaan degay. Waaya marka shantan magaalo ayuu Shaam u qeybshay Sayd Cumar, magaalo kastana amiir ayuu u sameeye. Marka laqiyahu halkaas Sayd Cumar markuu marhayo waxaa la kulmay ahlul ajnaad. Ahlul ajnaad baa magaalooyinkaas ahalkoodii baa la kulmay. Waaye ahlul ajnaad magaalooyinkaas ahalkoodii, ahalkan ayaa laga wadaa waa dadkii madaxda u ahay shantaas magaalo. Magaalo kasta ninkii madaxda u ahaybaa ayaa intay isu yimaadeen bay halkaa kula kulmay Sayd Cumar wey. Waa kuwan Abuu Cubaydata ayaa la kulmay Ibnuljaraax iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii umaradii kale ayaa la kulmay. Fa akhbaruu markaasi waxay u sheegeen ana alwabaa'a, duumadii ama daacuunkii, qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, fi Shaami, Shaam inuu ku dhacay ayay u sheegeen wey. Shaam oo shantaa magaalo ka kooban inuu ku dhacay bay u sheegeen wey. Faqaala Cumaru libni Cabbaasi, wuxuu u yidhi oo dadkii la socda ka mid ah: udcu liya almuhaajiriina, muhaajiriintii igu wac, alawaliina ay horreeyeen wey, muhaajiriintii hore horreeyeen igu wac waa. Fadacawtuhu, markaasaan u waca buu yidhi. Fastashaarahu, markaasuu la tashaday inuu galo magaalooyinkaas cudurkaas uu ka dilaacaya in kale oo iska laabto ayuu kala tashada wey. Fakhtalafuu, waa iskumaan dhaafeen. Ismaandhaafitaankoodii waa kanoo faqaala bacduhum wuxuu yidhi: qad kharajta, waad baxday Sayd Cumarow, liamarin, arrin baad u baxda waa magaalooyinka dadka deggan inaad axwaashooda aad soo kontaroosho yaa ayaad u baxda waa. Walaa naraa, mana ra'yeynayno, an tarjica canhu, amarka inaad ka laabato ma ra'yeynayno. Wa qaala bacduhumna waxay dhaheen: macaka, macaga waxaa ahaaday baqiyatu nnaas, dadka baaqigoodii, iyo wa asxaabu rasuulihi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ayaa macaga ahaada wa. Waaya dadkii aad iyo aad u wanaagsanaay, dadkii aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad u qiimaha badnaay oon asxaabta rasuulka ahayn iyo asxaabtii rasuulka ayaa kula socda wey. Kow, walaa naraa, mana ra'yeynayno, an tuqdimahum, inaad u geliso, calaa haaulaa'i kuwa, calaa haadaa kan korkiisa, alwabaa'i ee duumada ahwa, duumadan meeshay ka dilaacday inaad u gelisana arrintan ra'yeymayno wa. Saas isugu maandhaafeen, isugu khilaafeen korkiisa wa. Waxaa rabaa meel in lagu dhifto arrinta. Faqaala wuxuu yidhi: irtaficuu cannii, iga taga ayuu yidhi, insarifuu cannii, iga taga ayuu yidhi wey. Nin labalabeeye ma taline, iga taga wey. Uma markaa ka bacdi qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: udcuu liyal ansaar, ansaar igu wac. Fadacawtuhum, ansaartii lahu Sayd Cumar baan ugu wacay. Fastashaarahum, waa uu la tashaday. Fasalakuu, waxay qaadeen sabiila almuhaajiriin, muhaajiriinta waddadoodii ayay qaadeen, fi likhtilaafi, isku khilaafkana ugu wadda ah wey. Tabtiyo kale ayay kuna isku khilaafeen, kuwa waxay dhaheen ka laabo, kuwana waxay dhaheen u gal. Faqaala markaa Sayd Cumar wuxuu yidhi: irtaficuu cannii, iga taga ayuu yidhi, irtaficuu, iga kor noqda, cannii xaggayga, macnaha iga taga bay ka dhigantaa. Uma qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: udcu lii, iigu wac, man kaana huna, halkan wixii ahaaday oo min mashyakhati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ah, Oo min muhaajirati alfatxi, min muhaajirati qurba alfatxi wey, min muhaajirati qurbi alfatxi, Maka furashadeeda xilligii u dhowaayey kuwii soo haajire ah waay, dadkii duqayda ahaa oo Maka markii la fura rabay soo hijrooday igu wac wey. Kubaraa'i Qurayshin min muhaajiri alfatxi waa. Fadacawtuhum, waan wacaw. Falam yakhtalif calayhi, Cumarka korkiisa, rajulaan, laba nin iskuma isa khilaafin wey. Hal go'aan bay odayaashu haddee go'aan bay yaqaaniine, hal maray go'aan rideen wey. Faqaaluu, waxay dhaheen: naraa, waxaan ra'yeynaynaa, an tarjica binnaas, dadka inaad la laabatid baan ra'yeynaynaa, walaa tuqdimahum, aadana u gelin, calaa haada, kan korkiisa, alwabaa'i ee cudurka ahwa, duumadan iyo daacuunkan inaadan ummadda aadan u gelin, sidaas ayaan kugula talinaynaawa. Fanaadaa Cumaru, Sayd Cumar, finaas, dadka wuxuu ku naadiyey: yaa innii anugu musabbixun, mid waa bariisanaya ayaan ahay, calaa dahrin, gaadiid korkiisa ayaan ku waabariisanayaa. Yaa anigu magaalada Madiine ayaan subaxii u laabanayaa anoo daabadeeda saaran. Ha la ogaada, salaada subax markay dhalato, yaa safar baa ii diyaarsan, halala socdo wey, daabadda waa saaranaha. Faqaala Abuu Cubaydatu bnu Ljarax baa wuxuu yidhi: atarjicu, ma laabanaysaa, firaaran liajli firaari, carari daraaddeed maad u laabanaysaa, min qadarillahi, Ilaahay qadartiisa laga cararahayo wa? Yaa wixii Ilaahay ou qadaray maad ka cararaysaa waaye? Oo waxaan hadda haddii lagu qadarana waa kugu dhacayaan, haddaysan lagu qadarina kugu dhici mahayaane, maxaad u laabanaysaa buu leeyahay. Waaya. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: low qaalahaa, kelimadaas, hayruka hadduu dhihi lahaa, yaa Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydow, adiga khayrka hadduu dhihi lahaa, la darabtu, waan garaaci lahaawa, laakiin adiga waa iska kaadaynahayaa, saxaabiga duquubada tahayo. Wa kaana Cumaru baa wuxuu ahaa yakrahu mid kahanahaya khilaafahu, khilaafa Abaa Cubayda, Abaa Cubayda khilaafkiisa wuu kahanahaya wey. Macnaha inuu ka hor yimaado oo uu khilaafo oo go'aankan uu qaatay Sayd Cumar uu ka hor yimaado ninka la yidhaahdo Abuu Cubayda uu ka hor yimaado, khilaafkiisaasuu kahanahaya wey. Markaasuu wuxuu ugu sii daray: nacam haa, nafiru, waan cararaynaa, min qadarillaahi, Ilaahay qadartiisaan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi, Ilaahay qadartiisa ayaan u cararaynaa, saasuu yidhi. Waaya, haddana awalna Ilaahay qadartiisaan ku nimaadnay, haddana qadarta Ilaahay baan ku laabanaynaa. Mar aan qadarta Ilaahay aan ka baxayno ma jiro ayuu leeyahay. Tusaalu marka u soo qaad: ara'ayta, balka waran, low kaana laka ibilun, adiga geel hadduu ku ahaa lahaa, oo fahabadad ay u hoobato, oo fahabadad, geeshaasi, waadiyan, waadi ay ku hoobato, oo lahu cudwataani, laba dhinac leh, ama cidwataani, laba dhinac leh. Geel hadduu kuu sugnaado oo markaas waadi ay ku hoobato oo laba dhinac leh, yaa ixdaahumaa, middood, khasibatun, mid barwaaqa ay tahay, wal ukhraa, midda kalena waa yahay jadibatun, mid abaar ay tahay, ama jadbatun, mid abaar ay tahay. Yaa laba laag ayuu waadigaasi leeyahay, mid waa barwaaqo, midna waa abaar wey. Alaysa, miyouyan ahaanin, in racad, ibishaasi hadday daaqdo, alkhisbata, midda aaranka hadday daaqdo, midda barwaaqada hadday daaqdo, laagta iyo dhinaca barwaaqada hadday daaqdo, racadhaa, inay daaqda miyaysan ahayn, biqadarillahi, Ilaahay qadartiisa inay ku daaqda miyaysan ahayn? Wain waaya makaa leeyay waaya. Alaysa, miyuunan xaalkay shanigu, in waaya in racayta, waaya, haddaad daajisid alkhisbata, midda barwaaqada ah haddaad daajisid, racaytaha, inaad daajisid miyaadan ahayn, inaad daajisay miyaadan ahayn, biqadarillaahi, Ilahay qadartiisa aad ku daajisay? Wa in racayta, haddaad daajisid, aljadbata, midda abaartaana, racaytaha, inaad daajisa miyaadan ahayn, biqadarillaahi, Ilahay qadartiisana aad ku daajisa? Yaa waaya. Marka hadda haddaan galnana qadar Ilaahay baan ku galnay, haddii aan ka laabana qadar Ilaahay baan ku laabana wey. Wax qadar Ilaahay ka carar ah maba jiruu leeyahay. Yaa Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: fa jaa'a Cabdiraxmaan bnu Cawfin baa yimaaday, wa kaana wuxuuna ahay mutaqayiban, mid maqan ayuu ahaa, fii bacdi xaajatihi, xaajadiisa qayb ka mid ayuu ku maqnaawo. Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimaaday markii halkaas arrintu marayso, xaaja gudashuuna ku maqnaawo. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: inna cindii, agteeda waxaa ahaaday, min haadaa, kan aad isku khilaafaysaan xaggiisa, waxaa agteeda ka ahaaday cilman, cilmi wey. Anigu waxaan aad isku khilaafsan tihiin oo meeshan ma la galaa mase waa laga laabtaa ah, cilmi baanba u hayaaw. Samictu rasuulahi, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaluu leeyahay ayaan maqlay: idaa samictum bihi, daacuunka haddaad maqashaan, biardin fii ardi, dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, ha u gelinina. Waidaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin fii ardi, dhul hadduu ku dhacana, wa antum adinkuna xaal bihaa fiiha, ardada aad ku sugantihiinna, falaa takhrujuu, ha bixinina, firaaran liajli firaari, carari daraaddeed ha u bixinina, minhu, daacuunka aad ka cararaysaan. Xadiiskaasaa waa jiraba, la geliba mahaya meesha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullah bin Cumaase: faxamidallaaha, Ilaahay Cumaru bnu Lkhadaab ayaa ku mahdiya wey. Se ra'yiga u qaatay ayaa xadiiskii nabiga ayaa waafaqaya sala Allahu calayh wasalam. Uma insarafa Sayd Cumar, marka waa uu laabtawa, waa uu gadoomay oo magaalada Madiine ayuu u laabtay bisalaamati illaahi tacaala. Rawaahu sheekhaana, xadiidka wariye. Asixru, sixirkii, hadaa maxaluhu, kani waa sixirkii meeshan uga warramaya. Jumhuuru lummati, ummadda jumhuurtoodu waxay ku sugan yihiin calaa anna sixra haabitun, sixirku wax jira inuu yahay, sixirku wax jira inuu yahay saasay qabaan jumhuurulumma, ummadda badankeeda. Walahu xaqiiqatun buuna leeyahay, wax jira weeye, xaqiiqo jirta ayuu leeyahay, ka kayrihi ba lamid oo min ashyaa, ashyaada kale ah. Sida ashyaadan kale wax jira ay u yihiin oo khayaali aysan u ahayn ayuu sixirku wax jira yahaw. Wa xasbunaa fiihi, waxaan ugu kaafinayaa alqur'aanu iyo walxadiidu weeye. Qur-aanka iyo xadiidka ayaa wax badan soo qaada sixirku wax jira inuu yahabow. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yuflixu saaxiru, saaxirku ma liibaanahayo, xaysu ataa, meel alla meeshuu tagabow. Saaxirku wax alla wuxuu sameeyaba ma liibaanayo, sixirkiisa ma ku liibaanahayo oo u hirgeli mahayo, waa ka furfurmaya. Waaya, saaxirku ma liibaano xaysu ataa, meel alla meeshuu yimaadabow. Macnaha sixirkiisu waayahay ma u hirgelayo oo waayahay waa ka furfurmaya. Waaya, can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: saxara rasuulalahi, rasuulka Ilaahi waxaa sexray yahuudiyun, mid yahuud loo nisbeeyey, yahuudigaasoo min yahuudi Bani Zureyq, nimanka reer Bani Zureyq la yidhahdo, yahuudda la yidhaahdo ka mida, ninkaasaa sixray. Yahuudigaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Labiid bnulacsam loo yidhaahdo, ninkaasaa nabiga sixray sala Allahu caleyh wasalam. Xataa inta ayuu sixray kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu ka ahaaday sala Allahu calayh wasalam, yukhayalu, mid loo taawo gelinayo, ilayhi nebiga, annahu nebigu yafcalu shaya, shay inuu sameeyey, yaa shay inuu sameeyaa loo malagelinayaa, wamaa yafcaluhu, xaal uusan shaygaa samayna waa. Macnaha waxaa laga wadaa fa kaana yukhayalu, waxaa loo taawogelinaya, lahu nebiga, annahu facala kada wa kada, inuu sameeyey, walwaaqicuna annahu lam yafcal, inuusan samayn, waanaya sida jirtaa, sida xaqiiqada waa inuusan samayn wey. Oo maalan wuxuu isle xaasaskiibaa jimaacduu leeyahay, mana uusan jimaacinna wey. Waayahay, cunta cuntuu isleeyahay, mana uusan cunin. Waa jiifatuu isleeyahay, mana uusan jiifan. Xoogaa waxbuu nebiga ku keenay sala Allahu calayh wasalam. Waayah, laakiin day waaya, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa weeye. Fiiri wey, xataa idaa kaana nabiga suban markuu ahaaday sala Allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin nafteeda markuu ahaaday, aw daata leylatin, ama habeen nafkeed, habeen nafsadeed markuu ahaaday, asagoo nabiga suban maalin joogaa laga wadaa ama habeen jooga, dacaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay buu barye wey. Dacaa rasuulullaahi rabbahu ayuu baryey. Yaa uma markaa kabacdina dacaa rasuulka Ilaahay rabbahu buu baryey. Uma markaa kabacdina dacaa rasuulka Ilahay rabbahu buu baryey. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay ayuu subxaanahu watacaala dhowr mar buu baryey, Ilaahay buu magan galay balaayadan inuu kor uga qaado. Uma qaala nabiga suban wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishooy. Yaa sixirkii nebiga iyo axwaashiisa dhama Ilaahay u fidiyooda baa Ilaahay u jawaabay iyo qaabka loo xalinayo. Uma qaala nabiga suban wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, ashacarti, ma ogaatay, ana Allaha, Ilaahay, aftaani, inuu ii fidyooday, fii ma staftaytuhu, wixii aan uga jawaab dalbay, fiihi maga dhexdiisa wa.
Ma ogaatay anallaaha Ilaahay aftaani inuu ii jawaabay fii maa kii inuu ii jawaabay istaftaytu anugu hu Ilaahay anuga jawaab dalbay fiihi maaga dhexdiisa anuga jawaab dalbow. Aniga Ilaahay ka codsaday inuu i caafimaadiyo, wixii aan jawaabka ka rabay Ilaahay inuu ii jawaabay ma ogaata wa. Macnaha ajaabanii fii maa dalabtu wa, wixii aan ka codsaday Ilaahay inuu jawaab degdega iga siiyey ma ogaata wa. Waa ka hadda waa kuu sheegayaa, maadan ogaan laakiin haddaan kuu sheegayaa. Waaya, wuxuu leeyahay jaaanii waxaa ii yimaaday, jaaanii waxaa ii yimaaduu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, rajulaani laba nin ayaa ii yimaadeen. Waayahay, jaaanii rajulaan laba nin ayaa ii yimaadeen, laba nin baa ii yimaadeen. Faqacada axaduhumaa midkooda wuxuu fadhiistay cinda ra'sii madaxayga agtiisa ayuu fadhiistay, walaakharu kan kalena cinda rijlaya labadeeda lugood agtooda ayuu fadhiista. Waa faqacada axaduhumaa cinda ra'sii buu fadhiistay, walaakharu wajalasa alaakharuna cinda rijlaya labadeeda lugood agtooda ayuu fadhiista. Waa nina madax uga fadhiistay, nina lugaha uga fadhiista. Waa faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi cinda ra'sii madaxayga agtiisa ahaadabaa wuxuu yidhi, waa Jibriil iyo Miikaa'iil laba nimo isku soo suuradeeyeen. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi cinda ra'sii madaxayga agtiisa ahaaday liladii kiibu wuxuu u yidhi cinda rijlaya labadeeda lugood agtooda ahaaday ayuu wuxuu u yidhi, oo waxaa hadalka bilaabay midkii madaxa fadhiyaa bilaabay yaa aw iladii kiibaa wuxuu yidhi cinda rijlaya labadeeda lugood agtooda ahaaday baa wuxuu u yidhi liladii midkii cinda ra'sii madaxayga agtiisa ahaaday, oo hadalka waxaa bilaabay midkii lugaha agteeda ahaada ayaa bilaabay. Waay, waa shaki, awdii waa lishaki. Wuxuu yidhi maa wajacu rajuli, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Wa wayse su'aalahayaan, waxaa la rabaa inuu su'aashaas waa uu maqla, ambiyada qalbigoodu waa soo jeeda, indhaha unbay isku hayaan maho. Waayaha, marka waxaa la rabaa inuu wixii fahmaa la rabaa. Ninka xanuunkiisu muxuu yahay waa lagu dul sheekaysanayaa si uu arrinta u fahmo. Wa ninka xanuunkiisu muxuu yahay buu yidhi. Qaala mas'uulkii kii wax la weydiinaya wuxuu yidhi huwa ninku madbuubun waa mid la sixray. War ninku waa sixran yahay, waaye cudurkiisii waa la sheegay. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi man dabbahu yaa sixray? Qaala mas'uulkii kii wax la weydiiya wuxuu yidhi saxarahu waxaa sixray, dabbahu waxaa sixray Labiidu bnu Lacsam ayaa sixray, yahuudigaasaa sixray. Waaya, qaala saa'ilkii wuxuu yidhi fii ayi shayin shaykiis muu ku sixra wey, markuu sixray muxuu ku sixray? Qaala mas'uulkii kii la su'aalaa wuxuu yidhi fii mushdin shanlo iyo wa mushaadatin, waayahow tin la soo tifay, iyo wa mushaadatin yaa waayahay tin la soo tifay. Qofku markii uu shanlaysto tinta oo nebigu waa tin weynaymoo, tinta oo marka timaha waaweyn markii la shanleeyo shanlaha tin baa ku soo haraysa maho, yaa mushaadaa la yidhahdaa. Iyo wa mushaadatin yaa tin la soo tifay, mushaadatin tin la soo tifay, iyo wajufi dalcatin waayahay fiid galkeed, wajufi dalcatin fiid galkeed, waayahay fiiddaasoo dakarin oo lab ah, fiidda mideeda labka ah. Fiidda qaybna waa dhadig, qaybna waa laf, waa lab mugsoonta. Geedaha raba geedaha geedtimireedka midna waa rag midna waa dumar mooho. Waaya, iyo wajufi dalcati nakhlin geedtimireed fiiddeeda, fiiddaas gasheedii, waaya geedtimireedkaasoo daydakarin ee lab ah, waa geedtimireed oo lab ah fiiddeeda, fiiddaas galkeeda, saddexdaasoo ku sixray. Yaa shanlihii nabigu ku shanlaysan jiray sala allahu calayh wasalam ku soo harhartay ee shanladaas iyo geedtimireed oo laba fiiddiisa qolofteeda ayuu ku sixray wey, waxyaalahaasuu ku sixray. Fa camila sixra bi haadihi alashyaa buu ku sameeyey. Waaya, wawadaca markaasoo wuxuu dhigay, waa soo socotaa fiiri xaggoo marka yaallaa sixirkaasi. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi fa ayna huwa sixirkii intuu ahaada wa? Qaala wuxuu yidhi fii bi'ri dii arwaana, waaya fii bi'ri dii arwaan, ceelka la yidhaahdo dii arwaan la yidhaahdo dhexdiisa ayuu ahaada wey. Fii bi'ri dii arwaan, ceelka la yidhahdo dii arwaan la yidhaah Ayuu ku dhex sugan yahay. Wa wadacahu fii bi'ri Di Arwaan buu dhigay. Waa ceel magaalada Madiina ku yaalla oo nimanka reer Bani Zuriiqi la yidhaahdo oo Yahuudda ah oo ninkan uu ka dhashay yaa ayaa iska lahayd. Beer ay leeyihiin ayuu ceelkaas ku dhex yiilow. Waxaasuu intuu sixirka ka sameeyey ayuu ceel oo beertaas ku dhex yaalla ayuu geliyey. Waayahay, fa ayna huwa, sixirka intuu hada? Qaala fii bi'ri Darwaan, bi'riga la yidhahdo Bi'ru Darwaan la yidhaahdo ayuu ku dhex sugan yahay. Qaalad markaas Caaisha waxay tihi: fa ataahaa. Waayahay, fa ataahaa, waxaa u yimaaday beertii rasuula, rasuulka Ilaahi baa u yimaaday sala Allahu caleyh wasalam, fii naasin, dad xaal uu ku sugan yahay oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala Allahu caleyh wasalam. Waaya, markaasaa ceelkii uu sixirku ku jiray si uu biyihiisii noqdeen, sixirkii baa saameeya. Fiiri. Uma qaala nabigu wuxuu: yaa Caaishatu, Caaishoy, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, lakaana ma aha ceeshaas biyaheedu waaba ayakiyo nuqaacatal, lakaana ma aha ceeshaas biyaheedu waaba ayakiyo nuqaacatulxinnaa'i, cilaan yaa biyo lagu rido waaba ayakoo ah wey. Biyo kuwa cilaan kuwa lagu rido waaba ayakoo ah wey. Cilaanka biyaha haddii lagu rido guduud ma noqonayaano, yaa biyuhu saasay noqdeen. Lakaana ma aha ceeshaas biyaheedu waaba ayakiyo nuqaacatulxinnaa'i, cilaan biyo lagu rido waaba ayakoo ah wey. Cilaan biyo lagu rido ayaad u moodaa. Waaya, saas waxa u guduudiyey oo ka dhigay sixirkii waa saamey, biyihii buu saameeyey. Beertiina fiiri. Walakaana naqlahaa, geetimireedkiisii waaba asagiyo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaasheedu oo asagoo ah wey. Geedihiina waxay noqdeen wax foolxumadii ka batay. Ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxooda wax la arka ma ahan. Ha la ogaado inuu foolxun yahay iyo inuu qurxun yahay, ha la ogaadee wey. Laakiin wax xumoo kasta ayaa tusaale loogu soo qaadaa. War waxaan shaydaankaa fiiri marka la leeyahay, qofka xumaa laga wadaa, waa wax xumaa laga wadaa. Marka geedihiina oo geedtimireedkii oo beerta ku yaalana wax foolxumadii ka batay noqdeen wey. Ayakana sixirkii baa saameeyey. Waaya, marka waxaa la sameeyey, waa la soo saaray. Marka waxaa kaloo shumacna waa shumac, geed shumacnana uu soo qaatay, shumaca la shita maaragta uu soo qaatay. Markaasuu qaabka nabiga u suuradeeyey sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu ilaa 11 buu geliyey cirbadood ayuu ku mudmudow. Waaya, marka markii la soo saaray nabiga, markii xanuun laga dareemo, markii oo bahalkan markii shumacaas wuxay ku mudmudan yihiin, markii xabad saa looga bixiyaba, nabigu wuxuu dareemaya fudayd buu dareemaya sala Allahu calayh wasalam. Wixii dhammay waa laga baxbixiyey, nebigu fudayd buu dareema. Birabilfalaq iyo birabinaasna waa kii akhrinhayo. Waa soo marnay xadiiskaas, waana noo imaan doonaa. Wuxuu noogu imaan doonaa kitaab tafsiir buu ku imaan doonaa, juska saddexaad insha Allah, juska afaraad. Waayahay, markaabuu muxuu yidhi? Qultu, waxaan idhi haddaan Caysho ayaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, afalaa axraqtahu, maxaad u gubi weyse wey, maxaad u gubi weysay sala Allahu calayh wasalam wixii ceelka ka soo saartay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waayaw, laa mayow, ma aanan gubin. Waaya, amaa ana, aniga miya, faqad caafaani Allaahu, Ilaahay waa i caafimaadiyey, Ilaahay waa i caafimaadiyow. Marka ma aanan gubin, waxaa lay amray inaan dhulka ku duugo ayaa lay amrow. Marka ceelkii naftiisa lagu xabaalay, maca ceelkii naftiisa lagu xabaalay. Waaya, marka waxaa nabigu diidaya inta la soo bixiyo aad iyo aad loo ararko, ummadda dhan arkaan baa la diidahayo. Markaasuu wuxuu leeyahy: wakarihtu, waxaana kahday, an uhiira cala annaas, dadka inaan ku kiciyo, sharan, shar inaan ku kiciyo ayaan kahda wey. Fa amartu, waxaan amray, bihaa bidafniha, in la duugo ayaan amray. Fadufinad, markaasaa la duugay, ceelkii baa lagu duuga. Ko saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: walaa yuqaalu, la odhan mayo, anna ta'hiira sixri fiihi, nebiga uu saameeyey, yuujibu labsan buu waajibinaya fi nubuwati, nebinimada wey. Nebinimada ayuu wuxuu dhibaya la odhan maayo, iyo warisaalati wey. Lianna naquulu, waxaan leenahay, ina athara sixri, sixirka saamayntiisa, lam yatajaawasa daahira lijismi shariifi, jismiga shariifkala daahirkiisa ma uusan gudbin. Falam yasil ila alqalbi waalcaqli, qalbiga iyo caqliga uma uusan gudbin, oo fa yuujibu, markaas oo waajibiyo, Oo fa yuujiba markaas, oo fa yuujibu, fa huwa isagu markaas yuujibu oo waajibiyo labsan dheeh fi risaalati uu ku waajibiyo wa. Bal itashriicu kulluhu maxfuudun, qaala tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waaya, assumu haadaa maxaluhu, sumkiya meeshan looga warramaya. Assumu, assumu, assimu, assamu bitahliith, madcuumun waa shay la cuno oo madcuumaadka ka mida oo yaqtulu dilahaya man tacaadaahu, qofki isisiiyo isticmaala dilahaya, saa'ilan ahaaya ow hayrahu ahaaya, farqi kalama lahan. Shayga sumka horta waa wax oo waayahay, waa wax la cuni karo, wax la cuni karo wey. Haye, qofkii cunana waa dilaya, ha ahaado wax dareersanaya ama yuusan ahaan, mar kasta waa qaatil. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Hurayra, saxaabiga la yidhaha, inuu yidhi: lamaa futixat Khaybaru, markii la furtay Khaybara, markii la furtay yaa uhdiyad linabi, nebiga waxaa loo soo hadiyeeyey sala allahu calayh wasalam shaatu ribaa loo soo hadiyey, shaatadaasoo fiiha shaatada sumun, sum uu ku sugan yahay. Nebiga ribaa loo soo hadiyeeyey oo bisil, sumna lagu soo daray. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dhudhunkii baa marka nabigu markii uu saatan ka tifo intuu usoo qabsaday oo markuu saa u goostay yaa ayuu la hadlo yidhi: Rasuulka Ilahi, waa sumaysanaha. Nabigu waa iska dhigay, ragga kale iska dhigay ayuu yidhi. Yahuudi yidhi marka halaysugu wuxuu yidhi. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijmacuu liii kulmiya man kaana hunaa, halkan wixii ahaaday, man kaana hunaa, halkan wixii ahaaday oo min alyahuudi ah ii kulmiya wey. Fajumicuu yahuudi laba nabiga ayaa loo soo kulmiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu lahum, yahuudda wuxuu u yidhi: innii anugu saa'ilukum can shayin, shay baan idinka su'aalahayaa, ee fahal antum adinku ma tihidiin saadiqiya kuwa ii run sheegahaya canhu, shaygaas kuwa iga run sheegahaya ma tihidiin? Qaaluu waxay nacam, haa, waa ku run sheegaynaa yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Markaas nebigu meesha u socdo yaa toogamayo, kowda hore ku bilaabi mahayo. Waaya, kowda hore waxyaalo kaloo weydiinahayaa. Hadday markaa been ka sheegaan, been baad ka sheegaysiin buu leeyahay, si marka meesha uu u socdo aysan uga been sheegin. Adiguba u fiirso. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man abuukum, aabbihiin yaa waaye? Qaaluu waxay dhaheen: abuuna, aabbaheen, fulaanun waa hebel. Aabbahood maaha, nin kaley sheegteen. Waayahay. Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kadabtum, been baad sheegaysiin wey. Bal abuukum, adinka aabbihiin, fulaanun waa hebel. Aabbihiin waa Israa'iil, Yacquub ibnu Isxaaq ibni Ibraahiim Khaliil Iraxmaan. Aabbihiin waa ninkaas owli haddaad yuhuud tihiin wey. Nimankaas fiican baad, ninkaas fiican, nimankaa fiican baad ka soo jeedaan, been baad sheegteen. Qaaluu waxay dhaheen: sadaqta, run baad sheegtay, wa bariirta, waana aad wanaag samaysay dhaheen. Waaya. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu saa'ilukum can shayin, shay xaggiisa ninka su'aalaya, ee fahal antum adinku saadiqiya kuwa run sheegaya ma tihdin canhu, shayga xaggiisa kuwa iga run sheegaya ma tihdin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Waayahow. Wain kadabnaaka, haddaan kuu been sheegannana, carafta kadibanaa, beenteenna ayaad garanaysaa, kamaa caraftahu, kadibka saadba u garatay, fii abiina, aabbaheen saad ugu garata wey. Yaa hadda haddii aan been kuu sheegnana saad hadda nagu qabataad nagu qabanaysaa. Faqaala nabigu lahum, yahuudii wuxuu u yidhi: man ahlu naari, ahlu naarku yeeyihiin? Waaya. Markaase waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen: nakuunu fiiha, naarta ayaanu ahaanayna, yasiiran, wax yar baan noqonaynaa annaka wey, annaka ayaa naarta ku dorogelayna wey, wax yar. Uma markaa kabacdina takhlufuunana, adinka ayaa nooga bedel noqonaya, fiiha, naarta. Annaka waana lka bixinaya, 40 maalmood un baan ku jiraynaa, kabacdina waana lka bixinaya, adinka ayaa gelahaya wey. Yaa kuwoodii waaweynaya waxaas awal u sheegay. Faqaala lahum yahuuda rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laa nakhlufukum fiiha, naarta inkaga khaliif noqon mayno abadan, weligeen waa hal mar inkaga khaliif noqon mayno wey, ahlunaar idinka waa. Uma markaa kabacdi qaala nabigu lahum, ayaka wuxuu u yidhi: fahal antum adinku saadiqiya kuwa run sheegaya ma tihidiin can shayin shay, saadiqiya kuwa run sheegaya ma tihidiin, can shayin shay xaggiisa kuwa ka run sheegaya ma tihidiin, in sa'altukum, adinka haddaan inka su'aalo, canhu, shayga xaggiisa wa? Qaal waxay nacam, haa. Waayahay, waaya. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal jacaltu, ma yeesheen, fii haadihi shaati, ridaan, suman, sum ma yeesheen wey?
Warinta sunma sida ridan sunma ku soo darteen? Qaaluu waxay nacam haba ku soo darnay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa xamalakum, maxaa inku xambaaray, calaa daalika, waayahay jacligaas inaad ridan sun ku soo dartaan, maxaa inku kalifo inku xambaaray? Qaaluu waxay dhaheen: aradnaa, waxaan doonnay, in kunta kadaaban, been badana haddaan tahay, nastariixu minka, inaan kaa raaxaysan ayaan doonnay. Wain kunta nebiya, nebi haddaad tahana, lam yaduraka, sumtu ku dhibi mahayo. Waxaan isdhehaynay hadduu uu yahay kadaabna aad ka raaxaysataan, hadduu nebi yahana beentu suntu wax ka tari mayso. Lianna arasuula maxfuudun wa macsuumun, rasuulka waa mid la ilaalinayo, waa mid la dhowrahayo. Qaala tacaala: wallaahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya, Ilaahay yiri. Markaa run bay sheegeen. Rawaahu lbukhaariyu. Marka sumtu waa kaasaa, waa wax jira. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari anna imra'atan, haween oo yahuudiyatan, yahuud loo nisbeeyey, atat rasuula, rasuulka Ilahi bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, bishaati ribay ula timaaday, masmuumatin, ee lasoo sumeeyey. Fa akala, nabigu wuxuu ka cunay, minhaa, shaatadii xaggeeda ayuu ka cunay, oo hal mar buu saa u rifta waay. Markaasaa dhudhunkii baa la hadlay, raggii joojiyuu yidhi. Haweentii marka ayuu nabigu dalbada fiiri. Fajii'a bihaa, haweentii baa lala yimaaday, hala ii keenuu yidhi. Fajii'a bihaa, haweentii baa ila nebi, nebiga loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahaa nabigu haweentii can daalika, sumayntaas ayuu ka su'aalay, rida maxaa sunta ugu soo dartay ayuu yidhi. Faqaalad waxay tihi: aradtu, waxaan doonay, liaqtulaka, inaan ku dilo ayaan doonay, inaad dhimataan rabayay tiri. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa kaana allahu, ilaahay mouyan ahaanin, liyusallidaki, adiga mid kugu dirahaya, calaa daalika, qatligaawa. Hadda waayahow ima dili kartid buu yidhi wey. Hadda aniga mid i dili karta ma tihid wey. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahanin, liyusallidaki, adiga mid kugu dirahaya, calaa daalika, qatligaa. Aw qaala, ama nebigu wuxuu calaya, maa kaana allaahu, ilaahay ma ahanin, liyusallidaki calaya, aniga ilaahay mid igu kaa dirahaya ma ahan hadda wa hadda aniga ima dili kartid waa waaya. Laakiin haddaa laga wadaahe nabiga marka dambe ayada ayuu u dhima doonaa oo sababulmowdkiisii ayada ayaa nabiga noqotay sala allahu calayh wasalam, suntaasaa noqotay. Qaaluu markaa waxay saxaabadii ku dhaheen: alaa naqtulha, miyaanan dilayn naagta sidaa tan u edabta daran? Rasuulka ila miyaanan dilayn bay dhaheen. Qaala nabigu wuxuu laa maya, ha dilin buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu laa maya, ma dilaysaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas bin Maalik, qaala nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: famaa ziltu, kama aanan zuulin buu yidhi, acrifuhaa, akladaas inaan garanayo, akladaas aan cunay, hilibka aan saa u taabto, hal mar aan saa u cunay, ama atharu sumkii wey. Famaa ziltu, kama aanan zuulin, acrifuhaa, atharu sumkii inaan garanayo kama aanan zuulin. Qaala Anas wahde, Anas wuxuu yidhi: famaa ziltu, kama aanan zuulin, acrifuhaa, inaan garanayo, atharu sumkii, sumkii raadkiisii ama akladii inaan garanayo, kama aanan zuulin, fii lahawaati rasuuli, rasuulka Ilaahay dalqooyinkiisa sala allahu calayh wasalam. Lahawaad waa jamcu lahaatin, wahiya luxmatu alxamraa, waa hilibka guduudan, almucallaqatu, ee lagu xiray, fii acla alxanak, dhanxanaga meesha ugu sarraysa wey. Macnaha waxaa laga wadaa laa zaalat illahaatu, dalqooyinku kama aysan zuulin, mutaqayiratan, inay tahay mid isbedeshay, bisababi haadihi alakla, cunidaas oo taasa sababteedii wey. Nabigu markuu saa oo u gooyey yaa sun mudafifay ahaataye, waayahay meesha oo ku sii aadan oo dalqada ah ayaa nabiga isbedeshay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud baa xadiiska wariya. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariya ana yahuudiyatan, naag xun oo yahuudiyada ah, magaceeda waxaa la odhan jiray Zaynaba bint Alxaaris, ninkii Marxab la odhan jiray walaashiisay ahayd baa layidhi. Naag xun oo yahuudiyada oo min ahli Khaybara ka mid ah ayaa ahdad linabi, nebiga suuban waxay u soo hadiyeysay sala allahu calayh wasalam, shaatan ri, masmuumatan, ee la sumeeyey yaa. Fa akala nabigu minhaa, xaggeeda ayuu ka cunay. Wa akala macahu, nebiga maciisana waxaa cunay, rahdun, jamaaco, min asxaabi nebiga asxaabtiisa ka mid ayaa cunay sala allahu calayh wasalam. Uma qaala lahum, markii nebiga dhudhunkii uu la hadlay, uma qaala nabiga qaala lahum dheh saxaabadii, annabi, nebiga suban ba wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: irfacuu aydiyakum, gacmihiina kor u qaada, hilibka gacmaha kor uga qaada. Waayahaw. Wa arsala nebigu ila alyahuudiyati buu ciddarow Waa timaaday. Faqaala lahaa, nabigu wuxuu u yidhi: asamamti, waayaha, asamamti, ma sumaysay ashaata, rida ma sumaysay? Qaalad waxay tidhi: man akhbaraka, yaa kuu sheegay inaan sumeeyey? Yaa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbaratnii, waxaa ii sheegtay, haadihi middacan addiraacu ee garabka ah, xibintan. Addiraac waxaa loo leeyahay haadihi, waxaa looga cabira mu'anadka looga cabiraya hadda waa xibin. Akhbaratnii, waxaa ii sheegtay, haadihi middan addiraacu ee garabka ah, garabkan baa ii sheegay. Yaa ridan garabkeeda oo solan ayaa nabiga la hadlay, ayaa nabiga la hadashay, inay sumaysantana waa u sheegtay. Fa fii haadihi alxaadithati waxaa ku sugan mucjisatun daahiratun likulli nnaas. Waaya qaalat waxay tihi: nacam, ha, waa sumeeyey. Qaala nabigu wuxuu yhi sal allahu alay wasalam: famaa aradti ilaa daalika, kaasi maxaad ugala jeeda wey? Famaa aradta ilaa daalika, kaasi maxaad ugala jeeda? Qaalat waxay tihi: qultu, waxaan idhi: in kaana nebiya, nebi haddou yahay, lam yadurahu, sumku dhibi mahayo. Wain lam yakun nebiyan, nebi haddou yahay, wain lam yakun nebiyan, nebi hadduusan ahayn ee nin ou yahay gaangaystarin ou yahana, istaraxnaa minhu, waan ka raaxaysanaynaa. Saasaan isiri, waxaan uga jeeday haddaad nebi tahana waxba kaa dhibi mayso, haddaad tahay nin barambagaada wada iyo xoog wadana inaad ku dhimataan raba tiri wey oo laga raaxaysa wey. Facafaa canhaa, nebigu xaggeeda waa iska cafiyey sala allahu calayh wasalam. Ulajeedkaas markay caddaysay, nebigu waa iska cafiyey sala allahu calayh wasalam. Waayaha wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana nebi, nebiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaakulu hadiyata, hadiyada mid cunaya ayuu ahaa. Nebigu hadiyada waa cuni jiray horta. Walaa yaakulu sadaqata, sadaqada nebigu ma cuni jirin. Fa ahdat lahu nebiga yahuudiyatun, haween yahuud loo nisbeeyey ayaa waxay u soo hadiyeysay bikhaybara, fii Khaybara waxay ugu soo hadiyeysay shaata, ri masliyatan oo la solay, ri la solay u soo hadiyeysay oo masmuumatan la sumeeyey. Fa akala minhaa, nebigu xaggeeda ayuu ka cunay. Wa akala alqowmu, qoomkiina waxay ka cuneen. Nebigu marka waa lala hadla. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi saxaabada wuxuu ku yidhi: irfacuu eydiyakum, gacmaha kor u qaada, ka daaya hilibka, kor uga qaada, waa sumaysan tahay. Faqad akhbaratnii, waxay ii sheegtay xibintan aan hayaa, annahaa shaatadu masmuumatu, mid la sumeeyey inay tahay, kor uga qaada gacmaha. Fa arsala ila aljaari yahuudiyati, yahuudiyadii xumeed ayuu nabigu u cidiray. Fasa'alaha, nabigu markaasu wuxuu ka su'aalay: maa xamalaki, maxaa kugu xambaaray, calaa haadaa, sumayntan? Qaalad waxay tidhi: in kuntu nebiyan, in kunta nebiyan haddaad tahay, lam yaduraka, hadda ku dhibi maayo. Wain kunta melikan, boqor haddaad tahana, araxtu naasa, dadka ayaan u raaxaynahayaa, minka, adiga ayaan kaga raaxaynahayaa. Ulajeedkaygu waa saasay tiri wey. Haddaad nabi tahana inuusan wax kaa qaadin, haddaad boqor tahana inaan ummadda kaaga raaxayaan rabayay tiri wey. Nin saxaabi ayaana ku dhinta hadde oo la yidhaahdo Bishrubnulbaraa la yidhaah ayaa ku dhintay. Qisaas ahaanba marka loo dilayaa feeri, awal waa la iska cafiyey, laakiin ninka markuu dhintaa la rabaa in la qisaaso. Fa amara nabigu wuxuuna biha biqatliha, in la dilay ayuu amra. Faqutilad, waa la dilay. Liannahu de sha'niya maata Bishrubnulbara ayaa wuxuu u dhintay min akliha, cunitaankeedii buu u dhinta. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi fii wajaci, xanuunkiisa wuxuu ku yidhi, alladii wajacaasoo maata fiihi uu ku dhintay, jiradii nebiga u dhimanhayo wuxuu ku yidhi: laa zaalad, kama aysan zuulin, laa ziltu, kama aanan zuulin buu, laa ziltu, kama aanan zuulin, ajidu, inaan helahayo, alaman, xanuun inaan helahayo, kama aanan zuulin, min aklati Khaybara, liajli aklati, min uklati Khaybara dheh, min uklati Khaybara, min ajli uklati Khaybara, Khaybara cunideeda daraaddeeda inaan xanuun aan u helayo kama aanan zuulin wey. Khaybaro markii aan hilibkii saasaan u taabtay ilaa xilligan inaan la xanuunsanahay kama aanan zuulin buu yidhi wey. Yaa fa haadaa waqtigaanuna awaanu, waa waqtigii qadacad ay goysay abharii, halbowlahayga wey, xilliga i dilaysaa la joogaa huu yidhi wey. Waaya fa haadaa waqtigaanina awaanu, waa waqtigii qadacad ay goysay abharii, halbowlahayga wey. Waayaha alabharu cirqun wey oo fi dahri, waqiila waxaa li abharaani, waqiila kilaahuma agxalaani alladaani fi diraacayn, qiila cirqun fi baadini alqalbi ida nqadaca lam yabqa macahu xayaat. Fanabiyu sala allahu alayh wasalam wain maata fii nihaayati ajali, ajalshiisa yoolkeeda hadduu doona ku dhintee, laakiin bisababi uklati Khaybara ayuu u dhintay almasmuumati la sumeeye wey. Wadalika liyaxuuza almartabatayni, laba martaba inuu koro, inuu koobo ayuu ugu dhintay, martabati risaala wa martabati shahaada waa labadaas inuu isku hela rabaa. Rawaahumaa Abu Daa'uud ayaa fi diyaati ku wariyey. Wallahu aclaa waclam. Ciyaadatu lmariid, wallahu aclam. Allahuma salli ala.